Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantii baddaa wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono xasuuq ba'an oo ka dhacay gobolka Waleega ee dalka Ethiopia. Waxaynu fiirin doonaa kumanaan qof ama boqolaal qof oo toddobaadkan gudihiisa lagu dilay gobolkaasi Waleega, oo laba qowmiyadood oo halkaasi wada degan ay xasuuq bahalnimo halkaasi isugu geysteen. Waxaa xogahaasi soo indhe-indheeyey weriga Ilka Case oo aynu arrimahan wax ka weydiin doono. Ilka Case, soo dhawow.
Aad waa mahadsan tahay. Guridow, waan dhowahay, adigana soo dhowow.
Aad baad u mahadsantahay.
Muddaad maqnayd.
Aad iyo aad.
Marka soo dhowow mar kale.
Aad baa u mahadsan tahay. Bal arrimaha Ethiopia aynu eegna. Gobolka Waleega dalkaasi Ethiopia xasuuq bahalnimo ah oo dad fara badan ay ku dhinteen toddobaadkani ayaa ka dhacay.
Aad iyo aad.
Sidey wax u dhaceen, sayse wax u jiraan?
Marka waa mahadsan tahay Guladow. Gobolkan Wolega ama Walegaba dadku ay qaarna waxa way u qoraan Walegana way u qoraan, Wolegana way u qoraan. Waxuu ka mid yahay gobolada deegaanka Oromada. Waxaana magaalo madax u ahaa, sidaan jeclahay, Niqimti.
Si fiican.
Gobolkan wuxuu xudun u noqday colaado maaragtay dhowr dhinac aha. Dhinac waa dowladda iyo Oola ayuu u dhexeeyaa, oo bishii lasoo dhaafay dowladda iyo maaragtay ciidamadeeda iyo kooxda Oola ayaa aada ugu dagaalamay xarunta gobolkan, taasoo keentay xitaa Oola inay sheegtaan in qaybo ka mid ahaa oo xarunta gobolkan ama caasimadda gobolkan inay iyagu gacanta ku dhigeen. Kadibna dagaalo muddo socday, saacado socday, oo ciidamada dowladdu ay kaabayeen diyaaradaha dagaalka, waxaa u suura gashay ciidamada dowladda inay ka saaraan kooxda Oola magaalada oo ay dib ugula wareegaan.
Waa jabhadda Oromada.
Aad iyo aad. Waana magaalo ganacsi, dad boqolaal kun ah ayaa ku nool xarunta gobolkaasi. Dhinaca kale, marka laga soo tago colaadda dowladda iyo Oola udhexaysa, waxay sidoo kale xudun uu gobolkan u noqday colaad u dhaxaysa Axmaarada iyo Oromada, sababtoo ah deegaano ama degmooyin ka tirsan gobolkan waxaa dega qowmiyadda Axmaarada oo iyagu maaragta sheeganaya. Hadda maalmihii lasoo dhaafay, dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, aad baa waxa weye meesha laysugu fara saaray oo Oromadii iyo Axmaaradii ay ugu dagaalameen. Weliba kooxdii Fana ee hubaysnayd ee Axmaarada ahayd baa iyagu la sheegay inay ka dagaalamayaan goobtan. Dadka aadka loo leeyahay hadda, sida wararku ay nagu soo gaarayeen ee aan helayno ee wariyaasha iyo siyaasiyiinta Oromada ay qorayaan, waa qowmiyadda Oromada ee la laayay. Haddaan tusaale ahaan fiirino Jawaar Maxamed oo siyaasiyiinta Oromada ka mid ah, muddana dowladda u xirnaa, raggii Abiy uu ka cabsanayay ka mid ah doorashada ka hor inay maarata xilka ay kala wareegi doonaan ama uu kala wareegi doono haddii doorashadaasi si maarata daahfurnaan ah oo maaragtay xor ah loo galo, muddana xirnaa isaga iyo rag kale oo siyaasiyiin magac iyo miisaanba kule qowmiyadda Oromada oo weliba aad ay uga dambeeyaan. Markii la xirina keentay in qowmiyadda Oromada ay banaanbaxyo ay sameeyaan. Weliba xilligii la xiray waxay xilligii la dilay fanaankii qowmiyadda Oromada kasoo jeeday ee la dhihi jiray Hachalu, xilligaasi oo ay ka hadleen arrintaasi, maadaama fanaankaasi uu dadka hormuudka qowmiyadda Oromada uu u ahaa heesa maaragtay dhiirigelin iyo kicina uu qaadi jiray. Iyaga marka waxaa xilligaasi loo arkay inay kicin sameynayeen oo qowmiyadda Oromada ay kicinayeen marka fanaanka la dilay kadib. Kadib waa kii la xiray oo waa dhaweyd waa kuwii la sii daayey. Jawaar Maxamed oo 3dii bishan hadda December oo maanta 6 ah qoraal soo qoray, waxa uu sheegay oo uu yiri macnaha dhimashada iyo maaragtay burburka ayaa weli waxa uu ka socdaa gobolka Oromia. Waxa uu sheegay in 350 qof ka badan in lagu dilay 48 saacadood gudahood waxa weeye bariga gobolkan Waleega. Sidoo kale waxa uu sheegay xilligaasi in 400,000 oo ruux inay ku barakaceen colaadda halkaasi ka jirta, gaar ahaan deegaanka uu sheegay marigaasi bariga gobolka Waleega. Waxa uu ku sheegay in la dhaho Kiramu. Deegaanada kaleete ee colaadaha ka taagan yihiin, barakaca iyo maarata dilku ka taagan yahay, sidoo kale waxa uu ku sheegay meel maarata Kombolcha iyo Gabate oo uu sheegay inay ka tirsan yihiin Hore Guduru. Sidoo kale waxa uu sheegay Kuyu, Waarajaarso, Salaale oo iyaguna ka tirsan waqooyiga Shaw, intuba inay yihiin deegaanada dhibaatooyinka ay ka socdaan. Marka waxa uu qoraalkiisa uu ku sheegay in loo baahan yahay in sida u dhaqsiyaha badan dagaalkan loo joojiyo iyo dhibaatada loo geysanayo qowmiyaddan.
Way ma sheegay cidda dilaysa dadkan
Isagu markaasi si cad muusa u sheegin. Waa siyaasi isagu Inkastoo qowmiyadda Oromada uu ka soo jeedo, haddana waa nin siyaasi ah weeye. Mustaqbalka wadankan inuu hogaankiisa uu mar qabta ayuu rajeynayaa. Hadduu marka qowmiyad gooni ah far ku fiiqo, wuxuu ka cabsanayaa in dhowaan marka uu jagada ugu sarreysa wadanka inuu markuu u istaago inay ka daba timaado oo uu cod ka waayo dadkii de kasoo horjeeday.
Ay ka daba timaado.
De qowmiyadda Axmaaraduna waa qowmiyad maaragtay tiro badan. Marka haddii hadda uu iyaga farta ku fiiqo, waxaa weeye waxa uu u arkaa in dhowaan ay dhaawac siyaasadeed ay ku noqon karto. Marka si guud buu u sheegay keliya in dadkii Oromadaha barakicin iyo layn lagu hayo, loona baahan yahay dagaalkan in la joojiyo. Wararka qaar marka waxay leeyihiin 2, 3 iyo 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay hadda, ee gaar ahaan bishan hadda December ee bilowga ah, in 1000 qof ka badan in lagu dilay gobolkan Wolega oo Axmaaradu ay laysay. Xagga dowladda federaalka iyo xagga maamulka Oromia midkoodna ilaa iyo hadda wax wara uu kasoo saaray ma jirto iyo wax jawaaba ku aadan xaaladda hadda gobolka kasoo cusbanaatay. Laakiin dhowrkii maalmood lasoo dhaafay dad aad u badan oo tiro badan oo qowmiyadda Oromada kasoo jeeda oo wariyaasha ku sugan gudaha wadanka ay sheegayaan in Ethiopia ku sugan ay sheegayaan in ilaa 1000 qof ay gaarayaan, 1000 qof ka badanna ay ku barakaceen ayaa maaragtay soo baxaysa. Marka xaalad adag gobolka taagan gobolka, marka gobol wuxuu noqday ay ka taagan tahay colaad u dhaxaysa maaragtay marra Oromadii iyo Axmaaradii, marra u dhaxaysa waxa weeye dowladdii iyo kooxdii Ola. Haddana qowmiyadda Axmaarada ayaa ka kacsan. Sanadkii horena mar waxaa jirta sidoo kale dagaala ay ugu dhex mareen iyaga iyo Oromada. Marka sheegasho iyo maaragtay dhulkan inay iyagu leeyihiin ayay qowmiyadda Axmaarada ay ku dagaalamaysaa. Dee kuwana waaba deegaanadoodii oo Oromiya waaba deegaankii oo Oromada, iyagana waxa weeye inay difaacanayaan oo dulmi ay Axmaaradu wado ayay maaragtay u arkaan. Marka difaac bay ku jiraan. Marka xaalad adag baa ka jirta gobolkaasi.
Way markaa fiiriso 1000 dad gaadhaya waa dad fara badan Ee meesha ku dhimanaya.
Aad iyo aad.
Marka ma waxaa dagaalamaya dadkii shacabka ahaa ee Oromada iyo Amxaarada ee gobolkaasi muranku uga dhexeeyay, mise waxaa dagaalamaya labada ciidan ee deegaanada, mise jabhadihii laftirkooda iyaga laftirkooda ku jira? Sidee wax yihiin?
Waad mahadsan tahay Guuladow. Jabhadihii baa maarata qeybka, maadaama dhinacan oo Axmaarada aan sheegnay in Fana oo ah koox hubaysan ooba loo caal waayena dalka waqooyigan Etoobiya, waqooyiga Itoobiyana qayb ka ahayd, deegaanka Axmaaradana hadda waa dhawata la isku dayay in hubka dhigis lagu sameeyo oo maarata dhib badan yaa qayb ka ah dagaalka. Dhinacan kaletana Faanadii hubaysnayd ee iyagu maaragtay ku andacoonaya ama sheeganaya in qowmiyadda Oromada ay xuquuqdoodii raadinayaan yaa iyaguna maaragtay qayb ka ah dagaalkan. Laakiin dadka ugu badan hadda ku dhimanaya ee lagu leynayo ee ugu badan ama tirada ugu badan ee dhibaatada ay soo gaadhay, hadday barakac noqoto, hadday ay maaragtay dil ama dhimasho noqotoba, waa dadkii shacabka ahaa wey. Waxaa kaloo maaragtay intaasi dheer, Guuladow, in ay jiraan banaanbaxyo maanta ka socda magaalooyin waaweyn oo ka tirsan qowmiyadda Oromada oo sida Amba oo kale, gobolkan Wolega meelo ka mid aha, oo dadka Oromada ay isugu soo baxeen oo ay ka caraysan yihiin, isla markaana ay kasoo horjeedaan wax ay ku tilmaameen xasuuqa ka dhacay bariga gobolka Wolega iyo dhibaatada qowmiyadda Oromada loo geystay. Marka Oromadan hadda banaanbaxaysa waxay maarata muujinaysaa in dharbaaxa kulul iyo dhibaato culus loo geystay qowmiyaddii Oromada oo Axmaare ay u geysatay.
Marka maanta
Waana ta keentay siyaasiyiinta Oromada inay qaylaafka furtaan oo arrintan ay ka hadlaan. Xagga Axmaarada ma hayna wax hadlaya. Micnaheedu waxaa weeye in hadda ayagu ay kursiga ku dangigaan, ayagu ay waxlaayeen oo ay faraxsan yihiin oo aysan hadlayn. Sababtoo haddii hal Axmaara la dili lahaa, qaylada Axmaarada heer federaal ilaa heer deegaan lagama nastin, wada qaylinayaan, baarlamaanka ka qaylinayaan, waxaa weeye deegaanadooda ka qaylinayaan, madaxweynaha Axmaarada hadli, siyaasiyiintooda hadli. Laakiin hadda waxay muuqataa In Oromada la xasuuqo la laayay.
In Oromada la xasuuqo. Marka maanta dibadbaxyadaas u dhacayaan.
Dibadbaxyadaas way socdaan, magaalooyin waaweyn bay ka socdaan.
Wax rabshado iyo gacanka hadala mise waa ilaa hadda?
Ilaa hadda lama sheegin wax rabshado aha, maadaama dadka oo banaanbaxaya ay Oromo uun tahay, sababtoo ah dad iska soo horjeedo banaanbaxaya maahan. Waa qowmiyaddii Oromada dadkeedii oo iyagu dhibaatada loo geystay shacabkooda kasoo horjeeda oo diidan, isla markaana ku tilmaamay inuu xasuuq yahay. Ma jiro dad kaleetoo banaanbaxaya oo iska soo horjeedaan oo maaragtay ay isfara saareen iyo rabshado ka dhashay ma jiraan. Waa dhici karta dadka banaanbaxaya oo caraysan oo dowladdu maxay uga hadli leedahay tan federaalka iyo tan maaragtay heer deegaanba in ay maaragtay sameeyaan inay waxa weeye ay maaragtay Sameeyaan oo ama xarumaha dowladda ay maarata dhagax tuuriyaan ama ay meelo gubaan ama wadooyinkii iyo laamiyadii xiraan, waa dhici kartaa, oo ganacsiga hakad uu galo waa dhici kartaa. Laakiin ilaa iyo hadda waa dadkii Oromadaha oo iyagu diidan dhibaatada ka dhacaysa Waleega oo banaanbaxaas sameynaya kuna muujinaya dareenkooda sida ay ugu xun yihiin wax ay ku tilmaameen inuu xasuuq yahay. Marka xaalad adag baa gobolkan ka jirta. Gobolkanna muddooyinkii lasoo dhaafay, tan isbeddelkii wixii ka dambeeyeyba, sidii jabadan Oola ay u kala qaybsantay ee qaybna dowladda u raacday, qaybna ay hubka u qaadatay ama ay hubkeeda usii wadatayba, gobolkan ma ahayn gobol xasiloon oo nabada ma ahayn.
Si fiican.
Maalinba maarata heer bay gaaraysa, mar Axmaari iyo Oromo ay isku laayaan iyo mar dowladdii Oola ay isku laayaan bay ahayd. Colaadii marka waxaad moodaa mar markas dambaysa inay sii ballaaranayso oo aysan jirinba wax saansaanaha iyo wax maaragtay ka soreynah iyo wax maaragtay wadahadal ah oo arrintan lagu xalinayo.
Way aad ba mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkan kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.